Iskugu keenkeenay goobtan aan ku sugannahay inagoo caafimaad qabna oo amni haysanna, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan salaamayaa maamulka dugsiga iyo macallimiinta iskuulka Ibraahim Aw Muuse. Waxaa kaloo aan salaamayaa xubnaha inagala jooga, waalidiinta ardayda. Waxaa kaloo aan salaamayaa xoghayaha deegaanka Bus oo isna inala fadhiya. Waxaa kaloo iyagana aan la ilaawi karin ardaydan qiimaha badan ee quruxda badan ee reer Buseed ee ay soo hor fadhida, iyagana waa salaamayaa, iyo tiimka ila socda oo ka tirsan ururka Isxilqaan, intaba waa salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan anagu saaka ka soo jarmaadnay magaalada Boorama. In badan baanu soo soconnay. Hadafkayaga iyo halkaan u jeednaana waxay ahayd deegaanka Bus, gaar ahaan iskuul Ibraahim Aw Muuse, cafwan, Ibraahim Aw Muuse. Waxaanu ku soconnaa tiim ka kooban saddex xubnood oo ka tirsan ururka uu inoo sheegay walaalkeen Xuseen Faarax oo la yidhaahdo ururka Isxilqaan, anigoo ah Yuusuf Muuse Ducaale oo u qaabilsan xagga maaliyadda, iyo Cabdishakuur Bashiir oo ag fadhiya oo ah guddoomiye ku-xigeenkii, iyo Xuseen Faarax Axmed oo hadalka inoo furfuray oo ah xoghayaha ururka. Marka waxaanu ka tirsannahay guddiga maamulka ururka. Xubno dhowra oo maamulka ka tirsanna way naga maqan yihiin. Ururku xubno badan buu leeyahay oo fara badan, laakiin waxaanu ku soconnaa hadda saddexdaa xubnood oo ururka ka tirsan. Marka intaanan u gudagelin hadafka aanu u soconno iyo waxa aanu ula nimid deegaanka Bus, haddaan tacriif yar idinka siiyo ururka, sidaa uu sheegay walaalka iga horreeyey, ururku waa urur samafala weeye, urur samafala weeye. Wuxuu ka jiraa oo xaruntiisa ay tahay degmada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaana loo aasaasay arrimaha samafalka inuu ka qayb qaato kolba intii itaalkiisa ah. Marka ururku wuxuu leeyahay qaadhaan bay iska ururiyaan dhexdooda. Qaadhaankaasi markuu xoogaa noqdo ayaa kolba halkii ay is yidhaahdaan alla ilaa halkaasaa ku habboon ayay wax kaga qabtaan. Marka maanta waxaan u soo jihaysanay deegaankan Bus wixii aan u qaban karno ama aan u qaban karaynay inaan u keenno. Marka ururka Isxilqaan waa urur caynkaasa. Waxaa kaloo ururku la shaqeeyaa ururka weyn ee la yidhaahdo Hiilsan ee aad garanaysaan oo fadhigiisu yahay qurbaha. Ururka Hiilsan waa urur qurba jooga. Deegaanka Buseedna wax badan buu ka qabtay oo ugu weyn yahay ceelkii riigga ahaa ee uu ka qoday deegaanka ee hawsha badani ku baxday. Ururkaana waanu la shaqaynaa oo markay iyagu mashaariicda xaggaa dibadda ka soo diyaariyaan, annaguna haddaanu nahay Isxilqaan waxa weye gudahaanu ka fulinaa. Marka ururkaana wada shaqayn baa naga dhaxaysa Hiilsan ee aad garanaysaan. Marka intaasi waa tacriifkii waxa weeye ururka aanu ka soconno ee Isxilqaan. Haddii aan u gudagalo ujeedkayagii iyo waxa weye hadafkii aanu u nimid deegaankan iyo wixii aanu ugu talagalnay aanu u soo diyaarinay, waxa weeye iskuulkan waxa weeyaan Ibraahim Aw Muuse waxaa la gelayaa inoo bilaabmaya dhowaan sanad dugsiyeedkii 2023 2024 ayaa inoo bilaabmaya bisha soo socota ee Ogos oo ah bisha sideedaad. Marka haddaanu nahay Isxilqaan, waxaanu go'aansannay oo aanu qorshaynay sanad dugsiyeedkaas in ardayda dugsiga waxa wey aanu ka kaafinno agabkii ay wax ku baranayeen intii badnayd, hadday tahay buugtii wax lagu qorayey, hadday tahay buugtii daabaca ahaa ee waxa wey ay wax ka akhrisanayeen casharada ku qoraayeen, iyo hadday tahay agab kale oo ardayda waxtar u leh.
Waxa weye intaba waxaanu go'aansannay in sanad dugsiyeedkan ardaydii aanu ka kaafino haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Marka agabkii baan idiin sidnay, oo agabka halkaa inoo yaalla, wuxuuna ka kooban yahay waxyaabo kala duwan oo aan sheegi doono insha Allahu tacaala. Agabka waxaa ku jira 120 rikoodh, 120 rikoodh oo ay ku duuban yihiin waxa weye casharadii ardaydu ay dhiganayeen, casharadii ardaydu ay dhiganayeen ay ku duuban yihiin. Waa rikoodho, waa la charge garaynayaa, baytariye yarar baa ku jira. Markaa wuxuu u saamaxayaa ardaygu inuu ka dhegaysto waxa weye casharadii oo dhan inuu ka dhegaysto, hadday Soomaali tahay, hadday waxa weeyaan saynis tahay, hadday waxa weye maadooyinkii kale tahayba. Markaa 120-kaasaa sidnaa. Arday walbana waxaan siin doonaa hal rikoodh baanu siin doonaa haddii Ilaahay idmo, hal rikoodh ayaanu siin doonaa. Waxyaabaha kale aan sidna waxaa ka mid ah laambado, baalo yaryaroo sidii tooshashkoo kale ah, oo waxaa la socda qalab yaroo solar oo cadceedda ku shaqaynaya. Marka iftiin buu leeyahay, marka habeenkiibuu idin anfacaya hadduu Ilaahay idhaahdo, oo waxa wey wax ku akhrisan kartaan. Maalintii cadceeddaasuu qaadanayaa, habeenkiina wuu idiin shidmayaa sidii tooshkii ama faynuuskii oo kale. Iyagana 120 midh ayaanu idiin wadnaa. Marka xitaa xaafaddii baa ka faa'iidaysan karta, xaafaddii iyaa ka faa'iidaysan karta, oo waxa weeyaan waa toosh oo kale, toosh oo kale weeyi. Waxbuu ku akhrisanaya ardaygii, xaafaddii baa adeegsanaysa, isaguna insha Allahu idin anfici doona. Waa 120. Marka arday kastana hal xab baanu siin doonaa hadduu Ilaahay idmo, hal toosh ayaanu siin doonaa agabkaas. Waxaa kaloo aan idiin wadnaa buugtii daabaca ahayd, buugtii daabaca ahayd hadday tahay Soomaaligii, Carabigii, Ingiriiskii, sayniskii, xisaabtii, waxa weye cilmigii bulsho, toddobadii maadde aad qaadanayseen, iyagana waanu idiin wadnaa tiro dhan 329 buug oo toddobadii maadde iskugu jira. 329 buug ayaan idiin wadnaa. Waa buugtii daabicii wey oo toddobadii noocba ka kooban. Waxyaabaha kale aan idiin wadno waxaa ka mid ah buugtii aad wax ku qorayseen, buugtii yaryarayd ee casharada aad ku qoranayseen, iyagana waanu idiin wadnaa tiro dhan 700 oo buug, 700 oo buug baan idiin wadnaa. Arday kasta markaa waxaa la siin doonaa toddoba buug. Arday kasta waxaan siin doonaa toddoba buug, waa kuwii wax lagu qorayay. Markaa buug hadda waalidku idiin soo iibiyo sana dugsiyeedkan ee u baahan maysaan insha Allahu tacaala. Arday kasta waxaanu siinaynaa toddoba buug oo ah kuwii wax lagu qorayay iyo qalimaantii. Ardayda dugsiga hoose waxaanu siin doonaa waxa weeye qalin beesalaan siin doonaa oo buugta u raacin doonaa. Ardayda dugsiga dhexana qalin biiro ayaanu u raacin doonaa insha Allahu tacaala. Marka intaana waanu idiin wadnaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo aan idiin wadnaa mastarado, mastaradana waan idiin wadnaa insha Allahu tacaala ood heli doontaan. Waxaa kale oo aan idiin wadnaa qalab caafimaad oo waxa weeyaan lix kit oo qalabka la yidhaha first aidka ah, caafimaadka degdega ah, iyagana waxoogaayana waanu idiin wadnaa. Marka intaas oo aan ugu talagalnay iskuulka ayaanu doonaynaa saaka haddii Ilaahay idmo inaan idin guddoonsiino. Kolley waan ognahay iskuulku waa fasax oo ardayda iminka halkan inta hortayda fadhida maa in kaleoo maqan baa jirta. Marka kolley cidda maqanna maamulkaa u hayn doona, ardayda intay naga maqan ee aan inala joogin saaka maamulkaa u hayn doono markay yimaadaan iskuulka la furo hadduu Ilaahay idmo, ama hadday ka soo horeeyaan maamulkaa u hayn doona. Buugta daabaca ah iyagana maamulkaa idiin hayn doona oo idiin qaybin doona, laakiin inta kale oo dhan waxa weeye hadda ayaan idin guddoonsiin doonaa oo qof walba wixiisa aan siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka hawsha aan saaka u soconnay inahaas weeye, inahaas weeye. Waxaa kaloo aanu ku jirta qalabka ku jira boorsooyin aan ugu talagalnay macallimiinta, boorsooyin yarar aan ugu talagalnay macallimiinta iskuulka dhiga Oo ay tahay inay buugta iyo agabka waxbarashada ku soo qaataan oo macallimiintu gaar u leeyihiin, iyagana qalabkay ku jirtaa oo waan ka tegey. Marka imahaasaan idiin wadnay. Kolley waanu idinka fognahay, waxaan diyaar u nahay kolba wixii markaa baahi ee jirta wax laga qaban karo, waxa wey inaan wax ka qabanno ayaan diyaar u nahay, insha Allahu tacaala. Intana noqon maysa intii ugu dambeysay, intii ugu dambeysay noqon mayse. Waxa weeye markii wax isku dubadhacaanba, waxa weye waan idinka warqabi doonaa, waan idinku soo noqnoqon doonaa. Maamulaha iyo macallimiinta waxa weeye xidhiidh baa naga dhexeeyo, telefoonadaan kala haysanaa oo mar walba waan wada hadli doonaa. Kolba markaa wixii baahi ee jirtay wax ka qaban karo, waxa weeye waanu idinkala qabanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii markaa naga itaal batana, waxa weeye ururka weyn ee laydhaa Hiilsan oo aad garanaysaan ayaanu u gudbin doonaa, insha Allah, wixii markaa annaga naga xoog bata hadduu Ilaahay idmo. Marka waa iska warqabi doonaa, hadday tahay waxa weeye macallimiintoo tababara la siiyo, hadday tahay iskuulka iyo xaaladihiisa oo wax laga qabto. Waxa weeye kolba wixii baahiye jira, wixii itaalka ah, waxaan diyaar u nahay inaan wax ka qabanno hadduu Ilaahay idmo. Marka inahaasaan saaka la soconnay.